Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Ciidanka Kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo cagta mariyey fariisimihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen ee deegaano ka mid ah Jubbaland. Ciidanka Kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada iskaashanaya ayaa waxay howlgallada qorsheysan ka sameeyeen deegaanada kala ah Yaqdabayl, Qudus, Sariiraha, Abaadinka iyo Barja oo dhammaantooda ah deegaano ay horey uga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in deegaanada howlgallada laga sameeyey ay Al-Shabaab ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo dadka shacabka ah ay ku dhibaateyn jireen. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalladaasi ay ciidanka ku burburiyeen fariisimo iyo gabaadyo kooxda ay ku lahayd deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddadii uu socday howlgalka ay deegaanadaasi ka sameeyeen ciidamada iskaashanaysa ay gubeen gaari uu lahaa sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo magaciisa uu ku sheegay Cabdiraxmaan Gaagaale. Howlgalladan waa soconayaan oo waa sii wadaynaa, ayuu yidhi taliya Caraba oo sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin ee dalka. Ciidanka Kumaandooska Danab ayaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland horey uga sameeyey marar badan howlgallo noocan oo kale ah ay kula dagaalamayeen dagaalyahanada kooxda ee ku sugan qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland. Jubbooyinka ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan ay ka fulisaa weeraro xoogan oo ay ku beegsato xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Si kastaba, inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi ay hogaamineyso dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka. Wararka kale ee ay haynana waxaa ka mid ah mucaaradka Somaliland oo ka hor yimid qorshaha madaxweyne Muuse Biixi. Mucaaradka Somaliland ayaa meel adag ka istaagay qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee doorashooyinka, kaasoo ay ka biyo diideen hoggaanka labada xisbi mucaaradda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xaqiijiyey in mucaaradka aanay geli doonin doorasho aan tan madaxtooyada ahayn, xilli uu madaxweyne Muuse Biixi uu qorsheynayo in doorashadaas ay ka gadaal marto doorashada ururada. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa u sheegay in aanay suurtagal ahayn in xilligan doorashada ururada laga soo horeysiiyo doorashada madaxtooyada, maadaama uu ku doodayo in ay sharciyad ku fadhin arrintaasi. Horta doorasho urur dhici mayso. Ninka doorasho urur doonayo oo reerkiina hadduu kuu codeynayo, yaa kale oo kuu codeynaya? Suurtagalna ma aha, sharcina ma leh, kana kama dhacdo, ayuu yidhi gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga mucaaradka iyo taageerayaashoodu aanay geli doonin doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Labada xisbi mucaarad iyo taageerayaashooda go'aan ayay kasoo saareen ay leeyihiin doorasho aan tan madaxtooyada ahayn geli mayno. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku fadhiyo oo kursiga ugu sarreeya ee Somaliland. Somaliland adiga ayaa dabada haya, haddii aynaan dhexdeena ka heshiinin oo aynaan wax ku heshiinin, waxaad keligaa wadi kartaa ma jirto, dalka uunbaad khatar gelinaysaa, ayuu guddoomiye Faysal Cali hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu la kulmo oo hoggaanka mucaaradka si ay iskula eegaan sharciga doorashada ee muranka ka taagan yahay.
Wararka kale aan idiin haynana ayaa sheegaya kulan ay yeesheen isimada dhaqanka SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC ee maalmihii dambe ay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka dhageystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoo kula dardaarmay inay doorkooda ka qaateen nabadda, walaalnimada iyo xasiloonida bulshada deegaanka. Garaadada dhaqanka ayaa dhankooda madaxweynaha Jubbaland uga mahadceliyey kulanka iyo soo dhaweynta wanaagsan ee uu sameeyey. Isimada SSC ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhashay dagaalka ka socda gobolka Sool. Waxaa madaxweynaha Jubbaland kulanka ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaashan ayaa horey ula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrinta Laascaanood, xaaladda ku geedaaman gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Arrintan ayaa uga sii xoojin karta eedeynta dowladda federaalka uga imaaneysa dhanka Somaliland ee marar badan dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Muqdisho. Si kastaba arrimahan ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisada dagaal ee xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC oo dhowr jeer ku dagaalamay halkaasi, kaasi oo ku dhashay khasaare kala duwan. Wararka kale haddii haynana waxaa ka mid ah Xamsi oo amar cusub uu kusoo rogay wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ka hor wejiga labaad ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo war cusub ka soo saaray sugidda amniga iyo dagaalka Al-Shabaab ayaa shaaciyey in dhowaan xukuumadda ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha Al-Shabaab kaga sugan tahay dalka. Mudane Xamse ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay hormuud u yihiin bulshada, loogana baahan yahay ku hogaaminta dagaalka si ay ugu dhiiradaan. Wuxuuna faray xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya inay tagaan furimaha dagaalka. Shacabka hoggaankooda ah halkan ayay fadhiyaan. Haddii wasiirku ka aamuso ama xishoodo oo uu dhaho ayaantan Xamar way ii fiican tahay, dhibka ma jire ee dagaalkiiba waa dhammaaday, haddii uu saas u maleeyo, arrintu sidaas ma ahan. Waxaan u baahannahay in aan baxno oo wasaaradda gaashaandhigga qorshe keento oo wasiiradu howlgalkaas uga qayb qaataan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in keliya aan looga harin in la sugay nabadgelyada, balse loo baahan yahay in lasii xoojiyo oo lana gaaro oo deegaanada ay weli joogaan Al-Shabaab si looga qabsado oo looga xoreeyo. Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrinta amniga waxaa rabnaa in aan dardargelino. Waxaan u baahannahay in aan dardargelino oo lana imaano oo xukuumaddu hormuud ka tahay oo wejiga labaad loogana qayb qaadanayo oo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Waxaa kaloo uu xusay in amniga uu yahay ajende qaran oo u baahan in dowladda iyo shacabka ay iska kaashadaan ciribtirka iyo kahortagga kooxda khawaarijta ah.